Soomaali miyaa? Miyaa Soomaali miyaa? Sumada ii sheeg Soomaali.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Idin salaam asxaabteyda dhammaantiin, soo wada dhantihiin. Waa walaalkiina Asad Xaajiyo. Kusoo dhawaada muuqaal cusub. Yeah man, what's up man? How you doing man? Are you okay? Yes, we are okay. Alxamdulilah. Waxaan rajeynaa inaad gurigaaga joogtid. Stay home.
Okay.
Muuqaalkeena maanta wuxuu ku saabsan yahay stay home challenge. Stay home challenge. Si labada ogyahay, maalmihii ugu dambeysay waxaa jirtay inay challenge-ga ay soo bataan. Maxaa keenay? Waxaa keenay in guri la fadhiyo, waxaa keenay in guriga lagu caajiso. Marka qof walbo challenge uu sameeyey, hadday ahaan lahayd push up, hadday ahaan lahayd make up challenge, kan gabdhaha burushka saa aan yeelayn, don't rush, nye nye, hadday samey lahaayeen cunto karin, waxyaabo badan waa la sameeyey. Xitaa suit challenge waa la sameeyey, xitaa shoes collection waa la sameeyey. Marka muuqaalkeena maanta waxaad ku arki doontaa muuqaaladaas kuwa ka mid ah ama challenge-yaashaas kuwa ka mid ah.
Okay.
Qof walbo saaxiibadiisa, asxaabtiisa wax buu ku challenge karaya. Caajis lama dareemayo adoo gurigaa jooga, saaxiibkaa kale xaafad kala degan ama wadan kala degan wax ku challenge garayna, soo maha? Muuqaalkeen wuxuu ku saabsan yahay inaan isla fiirino dadkii challenge ay sameeyey, siday u sameeyeen, sideen u labisteen. Muuqaalka waxaan u fiirin doonaa dhowr qeyb: inaas qofka labiskiisa aad u toosan yahay iyo qofka inuu yacni saxay kaamirada, yani transitionka, dhanka editingka markii labada video isdhexgalaan. Kaasna insha Allah waa fiirin doonaa insha Allahu tacaala.
Okay.
Muuqaalka qaarkood waxaa saaran hees copyright ah, codkaan ka xiraa.
Okay.
Waxaan ka bilaabeynaa muuqaalkan. Maasha Allah, gabadhaas way ka baxsatay, laakiinse waxaa ku jiro khalad. Saa hore idinku sheegaybo, muuqaal walba qof uu leeyahay waxaan ka fiirinaynaa dhanka khaladka. Gabadhaas yacni horta u labisan tahay qurux waaye, laakiin waxyar khaladka oo waxaa ku jiro waxay tahay burushka gacanta kor markii laga soo dhiibayo waa la arkaa, gacanteeda kor laga arkaa. Iyo welibana burushka qofka markuu saaro ama shay markuu saaro, waxaa la rabaa shay kale inuu kasoo dhaqaaqo kaamirada, laakiin burushkay saarte meeshay suran tahay. Donorash nya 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 nya. Marka insha Allah waa isla fahnaa filaa. Koley qof walbo fikradiisa waa gooni, laakiin ani ahaanteyda muuqaalkaas wax yar wax yar waa lagu jiraa.
Okay.
Muuqaalka xigeedan. Maasha Allah, way dadaasha gabadhaas. Intaan ka salaamaa hadday muuqaalkan daawanayso. Horta maasha Allah, saa u labisatay qurux waaye, iyo sida makeup u marsatay. Kuley makeup iyo waxaa si loo marsaday ma kala aqaani, inaa Sephora marsan tahay iyo suuq manaam inaa marsan tahay ma ogi, gabdhaha garan karaan kaas. Laakiin sida u sameysay xoogaa waa ka yar daahday. Micnaa wax yar waa ka daahday. Kaamirada waxaa ku raaraadinaysay burushka. Kaamirada burushka ku raaraadinaysay dhinaca laga fahmaa. At least kaamirada burushka dhan la kor saaraa, saasa la yeelaa, kadibna waa lasoo qaadaa. Marka insha Allah waa isla fahnaa filaa. Muuqaalka xiga asagana.
Halkaas waa muuqaal aan ku wareeribo. Challenge maba ku jiro umaleynaa gabadhaas. Yacni dadka si ay u socdaan iidan gadaal gadaal ay usoo socotay, because qofka burushka is isticmaalaya markii shaashada kaamarada aan saaro, it means inaan make up soo marsado maho. Laakiin waxaa u marsan khus ididka may isku khalade iidmaa just funny funny ka rabto may ugu talagashay. Waa fahm waaye. Gabadhaas waa fahm waaye. Haddaad muuqaalkan aragtid, yacni say kula ahayd, dhanka commentiga nal wadaag hadday ay tahay baashaal iyo fanaday ka ahayd iyo inaa wax kale ay ka ahayd. Okay, muuqaalka xiga isla sii fiirino. Maasha Allah, gabadhaas iyadana muuqaalkeed waa qurux badan yahay, sida u labisatan waa qurux badan yahay, laakiin sida make up ku marsate inas qurux badan yahay in kale gabdhaha idinka og, waxaas ma kala kasaayo. Laakiin maasha Allah tobas ahay videoga, laakiin inkastoo wax yar ad ku daahday dhanka burushka, idinka sidaa ma yeeli karin. Fiiri kan maxaa waay hadda ifiirso, jaanis yar oo ku siinaa. Muuqaalkeygan fiiri, ah sidaa ahay ifiifiiri, saa ma yeeli karin. Waxaa xarakeynayaa hadda muuqaalkaa jilaynaa. Okay, for example, easy waa, fiir. Yeah, that's only. Ma u baahna inaa ku daadaahdo iyo ma u baahna inaa yacni burushka aad ku haysid ama aad ku raaraadisid inaa saan dhehda camal oo wejigaana haaf loogu jeedo inaa sidaas dhahdid, yacni ma fiicna. Kulley fariintaas qof walbay ku socotaa. Waxaana ku arkay badanaa challengeyaal badan oo sidaas la sameeyey. Marka sideed igu celihe, yani sidaan hadda cashir leen igu sharaxay maho ama wax le idinku tusaay, sideed igu celi. Yeah, easy. Intaas le waaye, wax weyn ma aha, laakiin sa u saar khalad maho. Timaan ay u bateen inay aragtiin maro, ma fahanteen? Sug xoogaa alsheesheeneeye. Yeah, okay, muuqaalka xiga isla fiirino.
Okay.
Maasha Allah, waa gabar qurux badan. Marka gabadhan yani siday u jishay actingka, meesha ay joogto, positionka ay joogto iyo wax dhan, maasha Allah, the best way. Positionka ay joogto waa position yani oo loo isticmaalo in lagu marsado make upka haddiisna khaldaneen, because maraayada hortaalo. Marka adi actingkeed waxays dhan beelas ahay, the best waaye. Si u labisneed macaan waaye, kaa arag waaye, maasha Allah waaye. Laakiinse dhanka farsamada badanaa dadka kaasay cilad ka haysataa. Insha Allah waxaan rajayn doonaa inaa tutorial idin soo sameeyo ama qaabka loo sameeyo, insha Allah inaan idin soo duubo hal muuqaal inaan idinku soo duubo insha Allah. Marka gabadhaas yani the best waaye. Wax yar haddii laga bixi lahaa, khaladka yar haddii laga sii bixi lahaa, beela aaleed ama aan kuu sameeyo. Fiiri, hadda kuu sameynaa, ha waan kuu sameynaa, fiirso. Laptopka dartaa usoo qabsaday marka inaan videogaas ku sameeyo. Wallahi billah waa ka helay, intaas yar waa ka helay, laakiin cilad yar oo waxaa kugu jirto oo burushka aa ku haanaysa aa ku daanaysid. Waxaa la rabaa dhag markaa siisid isla markii hor aa ka qaado. Marka dartaada had laptop ku daaraa waana sameynaa insha Allah. Waa kinaa muuqaalkaaga sidaana u sameeyey, muuqaalkaaga horene sidaanu ahaa. Marka qof walbo way kaysataa ciladaas farsamada insha Allah. Gabadhaas intaan ka salaamaa haddaa muuqaalkan daawanayso. Qofka xiga.
Waaye sida loo sameeyey, laakiin aan ku naqsada hal mar. Gabadhan jiliinkeeda siday makeupku marsatay, kuley gabdhaha idinka iga qiimeeya, laakiin waxaan fiirinayaa bis jiliinka iyo dhanka transitionka oo kaamarada isdhaafaya. Wallahi the best, maasha Allah. Gabadhaas inta muuqaal soo fiirsanaya, qofta ugu roon oo soo dhaweysa waaye. Marka maasha Allah, qurux waaye. Okay, muuqaalka xigo. Waa ku naqsanaa, sug xoogaa yar, waa fiirinaa. Ah, isku xuma, waa dadaashay, bacweyn qurux badan waa xiratay, laakiin farsamadii the first problem taas waay. Dadka waqti isgelinayaan, yani si qurux badan ay u labisanayaan, si qurux badan ay make up u marsanayaan, laakiin waxa dhibka ka jiro keliya yani farsamadaas waaye keliya. Yani ha iska dhaadhicinin challengegaas inuu yahay inaa make up marsato keliya iyo inaa labisato keliya. Ma aha challengegaas. Xitaa waxaa ku jiro farsamada, yani oo transitionka oo sidaas aad sameynaysid iyo gacanta aad saaraysid, taas xitaa challenge kal waaye. Dadka waxay u qabaan keliya inay libistaan iyo inay make up marsadaan, inay suud gashtaan, taas le ma aha. Farsamadana challenge wuu ku jiraa. Marka gabadhaas kuley waa ka idan intaas yaraa ka khaldan oo burushka ay ku heysay mugdi waay. Intaas dhan halaas dhan maxaa la sameynaa? Qofka mug fiirsanaya, yani dulqaadkaas ma laha, isla markii jag fag iska siiyaa la rabaa, insha Allah. Okay, muuqaalka xiga oo kusii gudubno. Igu celi oo ku naqsanaa kuwaan camal kuwii luu naqsanaa waay. Waa dadaashay, ha, waa dadaashay, waana kasoo baxsatay. Kuley shaqaa qabatay, challenge waa kasoo baxsatay, laakiin wax yar saa sheegaya still dhanka farsamada iyo waxaas, laakiin dhib ma laha, muuqaala idinka soo gudbin doona insha Allah. Okay, muuqaalka xigo. Ha, waxyaaba badanaa luska keenay muuqaalkan, maasha Allah, waa ka hele ya inta ugu horeysa dhan waan ka helay ilaa maahane. Yani haddii burushka fiiriya, haddii sidaan u tuuro, sidaas haddii u tuuro qofka xigo, yani waxaa laga rabaa inuu qaab burushka kor ka imaado, sida laag sidaan camal. Laakiin farsamo yar had inta waxaan ku arkay oo burushka sidaana loo tuuray, Gabadhaas sidaas u tuurtay. Marka wax lagu soo tuuro oo sidaa loo qabaayo ma jiraa? Maye. Ha, gabar kamid ah sidaas u qabatay. Marka maasha Allah, gabdha dadaalaya waayo kulligooda. Halkaan aan ii salaamaa. Okay, muuqaalka xigaa sii fiirino. Muuqaalkan wuxuu ka imaaday Instagram. Marka igu soo celi, intaanaab jeclaaday. Qof dhan burush lagu tuuraayo, burush dhana lagu tuuray, se u qaban doonta fiiri gabadhaas. Burushka la tuure, qofta tuurta way sii xarakeynaysaa intaas, ma fahante? Burushka halhaas waa sii socdaa, waxaas u socdaa xaafad kale, jidas kusii jiraa. Gabar yacni iska maqanne burushka lagu soo tuuray, saasay u qabatay. Maasha Allah, intaas de xoogaa funny funny waaye, laakiin maasha Allah gabdhahaas way dadaaleen kulligood. Intaa ka salaamaa. Intaasaan igu talgalay dhanka gabdhaha. Ha, dhanka gabdhaha intaasaan igu talgalay. Kulley muuqaalkan ha u arkin muuqaal yani xumaan aan ka wado ama muuqaal yani gabdhaha labiskooda waxaan ka sheegayo iyo make upkooda inay wax ka sheegayo ma ah. Waxaa wax ka sheegaya aragteen dhan farsamada waaye, editing waaye. Maadaama aan editor ahay, waxaa loo baahan yahay inaan ka hadlo muuqaaladan camal. Haddaa yani make up artist ahaa lahayne, sidoo kale waxaa looga baahnaa inaan ka hadlo, laakiin maadaama ay noqote editornimo ay soo gashay, farsamo ay soo gashay, marka inaan ka hadlo waayo. Marka intaas waxay iga tahay beri ka maalin waxaa soo bixi karaa muuqaalo kale challenge ah, ama waxaa laga yaabaabo inaa ada ahaantaada muuqaal isku talgashay inaad duubto oo aad geliso dhanka Instagram-ka ama dhanka YouTube-ka. Koley faa'iido waaye, muhiim waaye inaad barato dhanka editorka. Marka waxyaabahaas yar oo yacni qofka ka khaldan leen wax ka sheegaya maahane, yaan si loo arkin.
Okay.
Haddaa idinku fogaado muuqaalkan, karaa lahaada insha Allah. Waxaa inoo balan ah muuqaalkan muuqaalka xigo. Intaasaa idinku talagalay insha Allah. Haddaa ay jirto dad badan sidaan camal usoo sameeye, waxaan ka samayn doonaa muuqaalkan part two. Waxaad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan insha Allah. Waxaa inoo balan ah muuqaalkan muuqaalka xigo. Sidaas iyo nabadgelyo.